Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabiteena tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise oo hadda ka taagan gobolka Salal, iyadoo Somaliland hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halka ay ku daabushay. Waxaana ciidamada militariga Somaliland saraakiisha horkacaya ay sheegeen inay doonayaan in hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamada beesha Ciise iyo weliba ciidamada beesha Samaroon ee isku horfadhiya gobolada Awdal iyo Salal, oo ay fulinayaan amar hore uga soo baxay Somaliland. Beesha Ciise oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halkaa ku daabushay sheegtana inaan marnaba hubkeeda ciyaar ciyaar lagu qaadan doonin, iyo weliba ciidamada difaaca beesha Ciise oo howlgalladii ugu cuslaa ka wada gobolada Awdal iyo Salal amar u bixiyey ugaaska guud ee beesha Ciisena hadda si toosa u dhaqangelinaya. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland oo howlgalladii ugu cuslaa ka bilaabay gobolada Awdal iyo Salal. Beesha Samaroonna waxay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa duldhigtay duleedka magaalada Boorama iyo deegaano hoostaga, iyadoo halkaasi kacdoon xoogan ay ka wadaan dhallinyaradiidan in xuska 18-ka May lagu dabaaldego magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena rabshado xoogan hadda ay ka soconayaan magaalada Boorame iyo deegaano hoostaga, calanka Soomaaliyana halkaasi laga taagayo.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsadaye Amadiina taandarare.
Somaliland oo hubiya ciidan tirabeela geystay magaalada Boorame sheegtayna inay xoojinayso dabaaldega magaalada Boorame iyo deegaanada hoostaga lagu sameynayo xuska 18-ka May. Iyo wararkii ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayarka magaalada Boorame oo hanjabaad xoogan hawada u mariyey dhalinyarada ku banaanbaxasa magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo Somaliland oo si weyn ugu dabaaldegaysa 18-ka May, xilligii Somaliland ay sheegtay inay ka goday deegaanada kale ee Soomaaliya. Xasaasiyana waxuu hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho uga soconaya xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay u gudbiyeen fariimo toosa beesha caalamka oo ay ka shatoonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in dalkan doorasho qof iyo cod aan hayn aysan ka dhici doonin, iyo xubnaha mucaaradka oo markan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkayso doonaya inay sabaabulaan badbaado qarantuuna ay sameeyaan. Duleedka Baydhabana waxaa ka tagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaray, bartana iyo tuma subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise ayaa ka taagan gobolka Salal. Wararka ka imaanaya gobolka Salal ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada beesha Ciise hadda ay ka taagan tahay gobolka Salal, waxaana halkaa lagu daabulay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus oo ay horkacayaan saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ugu sarraysa. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay fulinayaan amar guud oo kasoo baxay madaxweynaha Somaliland iyo weliba ku-xigeenkiisa, kaasoo ahaa in beelaha Ciise iyo Samaroon deegaanada loo kala sameeyey haddii ay soo dhaafaan in hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kalena gaadiidka ay wataan laga qaado, iyadoo halkaasi la arkaya ciidamo badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo deegaanahaasi lagu daabulayo. Intaasi kabacdi markii ciidamada militariga Somaliland howlgal ay bilaabeen oo ay damceen in ciidamo ka tirsan beesha Ciise hubkadhigis ku sameeyaan, ayaa ciidamada beesha Ciise waxay soo buuxdhaabiyeen furimaha hore ee dagaalka, iyadoo saraakiisha ugu caansan ciidamada beesha Ciise oo kasoo dagaalamay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, horeyna Canfarta meel u saaray kana xoreeyay gobolka City deegaanada ay kaga soo duuleen, ay soo gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Salal iyo weliba gobolka Awdal. Waxayna sheegeen inaan beesha Ciise ciidamadeeda hubka dhigis loogu samayn karin, iyadoo beesha Samaroonna ay hubaysan tahay, taasuna ay tahay sharci darro iyo waxaan loo dulqaadan doonin. Saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise waxay sheegeen in iska daa hubka dhigis lagu sameeyaan, hal xaba oo kamid ah qoryaha ay wataan ku jirta aan laga qaadi karin. Waxayna sheegeen in Ciise xaq uu leeyahay inay isdifaacaan. Deegaanada Soomaalida guud ahaan shacabku wuu hubaysan yahay, beel kastana hubkeeda ayay wadataa oo isku difaacaysa, annaguna yeeli mayno. Ciise meel uu joogana waa mid san yahay, ayay yidhahdeen ciidamada difaaca beesha Ciise saraakiisha horkacasa. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa amar buuxa waxa uu ku bixiyey ciidamada beesha Ciisena uu siiyey saraakiisha horkacasa inay qaadaan tallaabooyin hor loo deegaamada ciidamadeedu ay ku xaqiijinayaan ammaankeeda, iyadoo howlgalladii ugu cuslaa hadda ay ka wadaan ciidanka difaaca beesha Ciise gobolada Awdal iyo Salal meelahay ka degta beesha Ciise. Waxayna beesha Ciise sheegtay inaan qoryaheeda iyo hubkeeda la qaadan karin, ciddii isku dayda inay beesha Ciise ka qaadato hubkeedana ay tallaabo cad ka qaadaan, dhirbaaxa kulula ay ku dhufanayaan. Dagaal u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo dhalinyaro diidan in Somaliland.
Ay ku qabato xuska 18-ka May magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal ayaa hadda ka tagan magaalada Boorame iyo deegaanaha hoostaga. Dhalinyarada wada kacdoonka ayaa waxa ay bilaabeen in guud ahaanba ay jeexjeexaan boodharka 18-ka May ee ku rakiban magaalada Boorame ee gobolka Awdal, iyadoo oo guud ahaanba la arkayay dhalinyaradan oo jeexjeexaya boorarkii halkaasi Somaliland ugu dabaaldegaysay, iyadoo ay soo qaateen dhalinyaradaasi calanka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame bartamaheeda ayaa waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin xuska 18-ka May lagu qabto magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waanu ka horteganaa, mana u dulqaadan doono in xuska 18-ka May lagu qabto magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana taa kaga jawaabanaa dhalinyaro badan oo xasuuq lagu geystay magaalada Boorame kadib banaanbax halka ka dhacay oo ciidamada Somaliland halkaasi ay ku dileen, kuwa ay dhaawaceen, sidoo kalena kuwo kale xabsiyada ka buuxiyeen. Una dulqaadan mayno in xuska 18-ka May lagu qabto magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland, Cabdirashiid Mataan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame, waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan ciddii isku dayda in magaalada Boorame ay ka bilowdo rabsho oo ay ka hortimaado xuska 18-ka May. Waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi meelo laga adeegsanayo, lacagna la siinayo, taa bedelkeedana Somaliland ay tallaabo cad ka qaadi doonto. Maayarka magaalada Boorame ayaa sidoo kale isna halkaa ka hadlay, waxa uuna sheegay in Somaliland ay mid tahay, dhalinyaradaasina meelo kale laga abaabulayo, aysan marnaba u dulqaadan doonin in rabshado laga bilaabo magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Somaliland ayaa u dabaaldegaysa xuska 18-ka May, iyada oo madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay magaalada Booramena uu sheegay in dalal kale hadda ay aqoonsanayaan Somaliland waddada ay kusoo jiraan. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay cagta saartay waddada aqoonsiga, sida uu sheegay. Asaasiya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku dhex maray xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo mucaaradka Soomaaliya oo ashkata ka ah ama ka dacwoonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay sheegeen in ay beesha caalamka ogeysiinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waddada uu ku socdo ay tahay mid halisa oo dalka Soomaaliya ku hogaaminayo. Mucaaradka Soomaaliya oo horkacaya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo weliba Xasan Cali Khayre iyo rag kale oo siyaasiyiin oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa beesha caalamka la kulmay, waxayna sheegeen madaxweyne Xasan Maxamed waddada hadda uu ku taagan yahay aysan macquul ahayn oo doorasho keligii uu wato oo doonaya dalka Soomaaliya ku qabto, dastuurkii lagu doortayna bedelaad uu ku sameeyey. Waxayna beesha caalamka u sheegeen in ay ogeysiinayaan iyagu inay tallaabo qaadayaan. Waxaana sheegayaan xubnaha mucaaradku markan ay bilaabeen abaabul xoogan iyo weliba habaruursi oo Badbaado Qaran tu ay bilaabayaan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska wadahadalka kusoo laaban waayo. Shir xasaasiya ayaa hadda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uga soconayaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo xayndaabka Xalane shirkaasi uu goordhow ka furmay. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo musharaxiin kale ayaa waxaa halkaasi ay kula hadlayaan beesha caalamka oo ay kaga ashkatoonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habka Soomaaliya hadda uu ku maamulayo, iyaga oo sheegay in xaaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto mid khatara, iyadoo shirkaasi hadda uu soconayo.